Maanka uma rooni karaystay kuma rabe ha iraafin hadba soo rogaal celinta ha ku raagin qoraaliyaan helay rara awrta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtana Dhambaal Digital. Waa barnaamijkeenii Run ka Sheeg Naftaada. Barnaamijkeena waxaa ku casuuban Subeer Yuusuf Sleebaan oo intiina ugu badan u taqaanay Qooqaaga Qaranka. Subeer, kusoo dhawo Dhambaal Digital.
Aad iyo aad baan u dhowahay Dhambaal Digital, daaraadamiyaha magaalada.
Aad iyo aad.
Adiga iyo barnaamijkaaga iyo page-kaaga iyo dadkaaga samcadda iyo sharafta leh, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Caawa barnaamijkeena horta magaciisaan ku sheego.
Waa.
Run ka Sheeg Naftaada la idhaahdo.
Waa, waxbaa isoo qabanaya haddaan beenka yara sheego.
Aad iyo aad. Marka waa kaftan iyo su-aal isku dhex jiraa.
Waa.
Oo ku weydiin doonaa wixii waad si caadi aad ugu jawaabi doontaa.
Waa, dhooqada naga.
Ha, kila asxaabta inta ugu badan ugu garanaysaa.
Waa.
Intaan isgaranayna dacaawa isbarin doonta.
Asaas sidaas leeg wey.
Aad iyo aad. Waay, barnaamijkan iska bilaabana. Su-aasha koowaad uu ku bilaabay.
Waa.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: hadal lagu dhaho, hadalka kugu saameynta badnaa hadalkii waa?
Hadal aniga laygu dhaho? Hadalka igu saameynta badnaa wuxuu ahaa, horta hadalladu waa kala badan yihiin, laakiin hadalkii igu saameynta badnaa markiiba afkaygu iminka qabtay waxaa weeye, waxaa jira inta badan hooyo way dhimatay, Allah naxariistay. Waxaa jira dad badan oo hooyooyin leh, laakiin nimcada hooyadu ay tahay ama adeecidda hooyadu ay tahay ama barwaaqada hooyadu ay tahay ama jannada hooyadu ay tahay aan garanaynin, laakiin insha Allah garan doona. Waa Soomaalida 90% way u badan yihiin. Hadallo badan oo turxaan loo aniga laygu dhaho, mediana layga yidhi, magaaladana layga yidhi, waxaa ka mid ah waxaan: hooyo ma lihid, rajay baa tahay, qof baa ku korsaday, hooyo ma lihid. Waa hadallada qaar aanan weligay ka seexanin ee igu saameynta badan leh.
Aad iyo aad.
Aad baan u cafinaya qof kastoo igu yidhi haddeer iyo hadhowtaba.
Aad iyo aad. Bartaasaynu kaga dhaafnaa, waan iska cafinay.
Waan iska cafinayna.
Aad iyo waxaan leenahay hooyooyinkana inta u noosha ha dhowrtaan.
Haa, nin kasta hooyo u nooshahay, gabar kasta hooyo u nooshahay.
Aad iyo aad.
Haddaad hooyadaa dhowran weydo, aad hooyadaa ilaashan weydo, aad eegan weydo, waa janno duni hooyo. Haddii aad eegan weydo inta ay madaxeeda kuu muuqdo, ilaahay hadduu doono iyada oo saanoo jiiftaha ka dhiga ee haddii aad hooyada nimcadeeda iyo dareenkeeda garan weydo, waa koriya, kaafiya, kolkoliya, kobciya iyo kibriyaba waa hooyo. Haddii aad ilaashan weydo hooyadaa oo aad hooyadaa adeeci weydo, aakhirana waad ku cadaab mudanaysaa, ifkana waad kula joogaysaa. U soco.
Waay, bartaasaan ka imaana. Kole TikToker baa tahay, nin dhalinyaraa tahay. Inta TikTok ku jirtay maxaa saameyn ku lahaa?
Aniga?
Haa, mise ma jira caqabado kaaga hormida dhanka TikTok?
Caqabada xagga TikTok igaga yimi niyow way badan yihiin caqabado.
Waay.
Maamaba waxay odhan jirtay nin xil qaaday eed qaad. Qofka TikTok jooga iyo ninka madaxda maanta waa isku mid. Madaxdiina waxaa abaaraysa oo dhaliilaysa dadkii deegaanka la ahaa, tiktokerkiina waxaa dhaliilaya comment ku dhigleydii.
Aad iyo aad.
Hadaladii igu saameynta badnaa la idhaho ee TikTok gudihiisa iyo igu la yaabka badnaa la idhaho, ee igu la yaabka badnaa ee aan la yaabay, waa dad aanan aqoon u lahayn, wejigooda muuqan, magacooda jukujumajakaan kusoo qorta.
Waay, waxay doonaan iska
Waxay doonaan kusoo qorta. Hadday doonaan Dhambaal Digital cararaya ku qorta oo ku caayaya. Dabka lagu saaraya, afka weynday, sanka weynday, indhahaday, madaxaday, sii jeedkaday, soo jeedkaday, maba garanaysid. Bal Dhambaaloo aanan garanayn, aan shaqo kulahayn, TikTok ku arkay, haddaan follow garayn karna waa follow garaynayaa, haddaan la garayn karna waa la garay, haddii kale waa iska dhaafaya.
Waar intaa wax udhaxaysa ma jirto.
Haa, haddii xitaa aan ku sanifo dee waan iska kaa follow garaynayaa, maxaa istafiida igu kaa jira? Laakiin maalin kasta comment baan kuu soo qorayaa, maalin kastana waa ku caaya, Dhambaal waa saarnaanaya. Alla Dhambaal nacibiya, alla maxaa nacay, dee wax istafiida meel adigu baa hoos isu dhigaya.
Aad iyo
Marka imika qudheeda hadda waa ku yara raaxaysta commentiyada caydo, haddaan laysoo caayin waxba uma arko, ma nafiso habeenkaas, waxba ima habeenka la amaano waxba ima aha. Marka waxaan idin leeyahay ka digtoonaada qofka aydan garanaad caayaysaa.
Aad iyo haddii lagu dhahdo dadka wax caaya xaggan fariin u mari, maxaad u mari lahaa?
Waxaan u marin lahaa horta aniga qudhaydo, horta reerku matacay inta u badan 90% dad caamo imika soo geli mayo, hooyo cay ma yaqaanaan. Qof yaro caamo ayo dee qof fariheenaaba Ilaahay ma simin, dadkuna ma sina.
Aad iyo
Laakiin dabkaa lagu saraya, hiidkaa lagu gaadhsiinaya. Anigu reer kumati baan ka mid ahayo, Anigoo ciwaankayga sitaan la galaa meeshaan doono. Taana waxaan ka bartay hooyaday, Qadan Qaran bay bartay.
Maasha Allah.
Ciwaankeeda weyn iyadoo sidataa, qof aan komatiba loo qorin bay u gashaa dalaq. Waxaan caano iyo nabad hayna waa la kala qaadaa. Waa barta komitiyadan galaana ma dhaafo agaradam. Marka waxaan leeyahay reer komitiyo aan idiin diraya, wixii aad ka shakidaan ee muhmuh ku jiro ka soo saara oo reer komitiyo ka soo saara.
Aad iyo aad.
Oo laaya dadka baan idin leeyahay, cidina idin xidhi maysa idinka.
Aad iyo aad, bartaas ka wada salaamna.
Reer komitilaan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha xaggaasa kaga imaana. Maadaama tahay nin dhalinyaro oo social media ku jira, qof caanan guursan lahay?
Qof caana?
Aad iyo aad.
Ah.
Waay.
Waan guursan lahaa.
Sax.
Waa guursan lahaa.
Waad guursan lahayd. Waay, maadaama tiro guursan lahaa, bartaasaan ku dhaafna. Jawaabkaada ma hadda. Dhanka fankaan soo noqonna, haddii lagu dhaho imi guud baa jira fanka, dadkana guud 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 guud, ciyaaraha guud baa lasa dhex maraa, meel walba guud baa lagu sheega. Haddii lagu dhaho dhanka fanka hal qof guud u dooriyo, u dooran lahaa?
Fanka?
Ah.
Macaliti Michael Cali Shah.
Cabdikariim.
Cabdikariin Cali Shah, gawdka fanka. Kuma dhigine dhigine weli habeen dhaafsa kuma seexan, kuma dhigine dhaliil iyo afxumo kulama dheeraynin, mana dhigine dharaar olay ku tahay dhaawacuma geysan.
Aad iyo Goodka bartaasa ka salaamanaa.
Marka baan kaa salaamaya gowd. Aad iyo aad.
Way bartaasoo ku dhaafna. Ma jiraa qof aad abaal weyn haysid maanta bartaada uga mahad celinaysid oo leedahay abaalkaaga ma iloobi doonin ilaa inta nolosheeda ka dhiman?
Horta maadaama anigu noloshayda aan caqabado badan la soo kulmay, aan caqabado badan iyo waxyaabo badan oo aad u fara badan oo noloshayda saameyn badan ku yeeshay aan la soo kulmay, hal qof abaalay ma gelin. Tiradooda ma soo koobi karo dadka abaalkay galay. Rag iyo dumarba waa leeyihiin, dal iyo dabadna way kala joogaan. Dhammaantiin kale waa isgaranaynaa, hadday TikTok iyo dee media way daawadaan, waa isgaranaynaa. Qofkuna haddii aanu media ku jirin ama qof media ahayn ama qof raalli ka ah oo aad u sheegtay aanu ahayn, ma fiicna inaad soo bandhigtaa ama keentaa. Ehel iyo qaraabo leeyahay, xidid iyo xigaal buu leeyahay, rag iyo dumarba waa jiraan. Horta halkan baan aad iyo aad idinka salaamayaa, abaalkiina waa idin ogahay, waana janno. Qofka aan ku maamuusaya halkan waxa weeye waa qofka kelmadda adduunka ugu naxariista iyo kalgacalka iyo farxadda badan igibaha ina siiya. Magaceeda ma jecla inaan sheego oo inaan hooyada magaceeda ku tilmaamaa waa qalad, laakiin maadaama dadku aan doonaya inay ogaadaan, waa hooyaday ama maamaday Qadan qurux badan, Qadan Milyan Dhaan, Qadan Dheeman.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u jecelahay.
Aad iyo aad.
Mar qurux badna inaan dan meel soo fadhiisto inaan dhaho abaal baan u hayaa. Laakiin maadaama barnaamijka su-aala la weydiinayo ay tahay runka sheego la weydiinayo, abaalkan ku hayaa maaha mid dadnimo, maaha mid tolnimo, maaha mid xigaal, ee waa mid hooyo, xaqii hooyo. Xataa haddaan xajka ku geeyo aan ku xambaaro, waxaan yaqiinsanahay inaan weli abaalkaaga gudin. Ilaahay jannaha ka dhigo hooyo abaalkaaga, cimrigaagana Allah ku raajiyo, caafimaad iyo cibaadana Allah kugu waasiciyo, maal iyo mood iyo muruq iyo awood iyo karti imaad hakrana Ilaahay kuma hakrado. Sharafta iyo meeqaanka iyo samcadda aan maanta haysto, qofka dhiirigelinteeda iyo kor u qaadisteeda yeeshay waa adigee. Allah awood le waxaan ku weydiinaya, anigu waxba ma kuu qaban karo hooyo. Allah awood le waxaan ku weydiinayaa in maal aanad ku fasahaadina uu ku siiyo, ubadkaaga iyo arsaaqdaada iyo saygaaga iyo ubadkaaga oo aan ka mid ahayna Ilaahay inuu ku barakeeyo, meesha aad martana Ilaahay inuu khayr mariyo, dadkana Ilaahay inuu hooyo iyo aabbo kaaga wada dhigo iyo ehel iyo qaraabo. Dhammaan waalidiintaada dhimatana Allah u naxariisto, dhammaan waalidiintaada nool Allah u dambi dhaafo, dhammaan ehelkaaga iyo qaraabadaadii iyo familkaaga asxaabtoodii intii dhimatana Allah u naxariisto, intii nool Allah u dambi dhaafo. Adigana Ilaahay waxaan kuu baryayaa qofkii aan xajka geyn lahaa ee aan Kacbada sidaa u geyn lahaa haddii aan noolaado oo Ilaahay adna ku noolaysiiyo, ina simo oo isu keensimo, Alla Ilaahay inuu kaa dhigo janno duniya oo ku jecelahay.
Aad iyo aad. Waan salaaminaa maama Qadan, bartaan ka salaaminaa. Way su-aasha xaggaasaan ka imanna.
Su-aal kalaan ku weydiinaya: maalmaha intii ugu dambeysay social media aad baad u haysatay, ila dhanka haddii la idhaahdo live, waxaa la arki mararka qaar live adigoo ku jira oo saddex gabdhood live wada saaran yihiin, waa nin garqaadi leeyahay inankaanaa jecel, inankaanaa jecel, saddex hablood bas ku haystaan. Views baa la soran karaa masoo jecel laba? Bal adoo caawa naga jaahil saaray, aniga dadku isku mid baana, ma garatay? Afkii dadka waa hadlaya, bal adoo naga jaahil saaraya.
Adoo afkii bulshada ku hadlaya.
Aad iyo aad, bal naga jaahil saar caawa.
Horta Ilaahay afar bay baneeyey.
Waay, waa na ragaa tawaran.
Ha.
Waay.
Afar iyo saddexna waa qancin karaya. Meelaan geeyana waa hayaa. Waxaan ku dhaqan Ilaahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: marka noloshaada aad faqiirnimada dareento, guurso.
Aad iyo aad.
Daanan khaldanayn. Markaa jacayl wuu jiraa.
Waay.
Hal qalbi baan leeyahay, hal qof baanan jecela. Aniga Subeer ahaan hal qof baan jecelahay.
Waay.
Halkaa qofna
Halka qofa, halka dadku isweydiinayaan.
Haddaan dhan baan ogeyn.
Aad iyo aad, halkaa qof, halka qof bay dadku isweydiinayaan.
Halkaa qof haddaan dhan baan ogeyn.
Waay.
Bulshadu kule inay ogtahaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Soomaad garanin.
Waay.
Hal qof baan jecelahay, hal qof baanan doonayaa, hal qof baana qalbigayga ku jira. Aniga Subeer ahaan qofkaasna cid kale maaha, waa Qalanjo Soomaali ama Muna Dheeman, saa u taqaano.
Aad iyo aad, martaas aga salaamana.
Aad iyo aad.
Marka halkaa qofka keliya jecesha?
Ha, Qalanjo waa adduunkayga, Qalanjo waa indhahayga nuurka u baxa, Qalanjo waa kolkoliso, Qalanjo waa baxsan, waa boqoran, waa bilan. Qalanjo waa hantida keliye maanta ani ahaan aan leeyahay. Qalanjo waa indhaha keliya ee aan wax ku arko. Qalanjo waa dayax, ana waxaan ahay daruurta dayaxu ku dhunto habeenkii. Soomaad garanin?
Aad iyo aad.
Qalanjo waxaa weeye loolka iyo dheemanka iyo dahabka adduunka kor saaran. Qalanjo waa xural caynta ifka loo soo saaray, oo gabadha ugu joog iyo jamaalka iyo jooradda iyo midabka quruxda badan leh, Queen of Somalia.
Aad iyo aad.
Halkan baan kaa salaamayaa. Waxaan ku leeyahay midaan adiga ahayn ma jirto. Iyadoo afar lay baneeyay, adigu waxaa tahay kuwii gabadhii loola bixi jiray afarta magac: Milyandhaan, Dahabo, Lool iyo Dheeman. Waxaa tahay hablihii taajka boqoran la saari jiray baad ka mid tahay. Waxaa tahay hablihii ka soo jeeday dhulka uduga mid ka mid ah. Waxaa tahay haddaan calaf iyo wadina kala kaxayn tii nolosheeda mustaqbalkeeda noqon lahayd. Waxaa kala biq Qalanjaa fara dheer aan ku salaamaya, baby.
Aad iyo aad. Oo ku aamusay, waxaa wax ereyga kaama soo dhexgelin xasan u daa amaantiisa ha wato. Marka waxaa la wixii kale waa views.
Waxa kale anuu Facebook ma raadsado, ayaga igu raadsada.
Way asxaabta, su-aasha taas kusoo dhaafna. Haddii caawa lagu dhahdo TikTok hal qof ka saar, yaa ka saar leh Subeer ahaan?
Ma nin mise gabadh?
Nin ba ka dhig.
Nin.
Aad iyo aad, gabdhooyinku madaxay noo saaran yihiin, gabdhaheenu waa gabdhaheena.
Rufiyaanka, rufiyaanada ugu weyn ee maxkamadda bilaa cadaaladda haysta, ee maxkamadda bilaa adeecidda haysta, ee maxkamadda bilaa racfaanka haysta, ee diradiraalaha ah, ee nabiibiyaha ah, Jabra dhulkan ka taagi lahaa gebigiisaba, midyaba caawa ka saari lahaa haddaan helayo.
Soo Jabra.
Jabra.
Waad ka saari lahayd?
Haa, sababtoo ah maxkamadiisa intuu shan jeer, afar jeer nagu ballamiyey isu kaaya dira, 5 cashaanu kala maqnayn gabadheeda, shan.
Aad iyo aad.
5 cashaan gabadheeda kala maqan.
Waxaa leedahay dirdirnimada jooji.
Haa, hadduu joojin waayo waa ka saaraya.
Waaye.
Halkan baan ka salaamaynaa Jabrana.
Horta asaga sabab legend intaas hoose kafta, maadaama dhalinyarta hadda social media kusoo biirayso, maxaad kula talin lahayd?
Niyo way jiraan dhalinyaro badan dal iyo dabadba jooga.
Ama reer koonfureed ha noqoto ama reer dal iyo dabad baa la kala yahay. Oo media soo gashay iminka ku jirta, wixii soo gelaya dee caqligooda maskaxdooda ila kuma jiro. Iminka dhalinyaro badan oo soo galaysaa jirta. Laba mid: kow, horta qabiil ha kusoo gelin.
Go.
TikTok iyo media qaar kaa horreeya ku habsaamay, walaalo. Qabiil ha kusoo gelin oo qabiilnimo iyo reernimo, qarannimo la garay, laakiin reernimo iyo qabiilnimo iska ilaali. Waa ta koowaad. Ta labaad, munaafaqad, xumaan iyo wixii diinteenna ay ku gafayso, ku gafaya, ama wixii diinteenna xumaynaya ama wixii diinteenna dhaleecaynaya ha ku soo gelin. Waxaa jira dhalinyaro badan oo TikTok isticmaala. Kole ani ahaan waxaa la moodaa inaan qabiil ahaan inaan TikTok ku joogo. TikTok qarannimaan ku soo galay, qaranimadaydina waan ahay, laakiin mabda baan ahay, qof mabda le baan ahay oo mabda'ayga ku socda. Markaa tan idiin sheega waxaa weeye, qabiilka horta dhalinyar iska ilaaliya. Waxaa qabiilka la dhahaa cudurka keliya ee Soomaali ku dhaca ee intaas oo kun oo qof u dhimata waa qabiilka.
Aad iyo aad.
Weliba Soomaali oo keliya weeye cudurka keliya. Weliba inagu maynaan lahayn qabiil ee imika dhowaan qabiil baa wayn qodmaynaa. Si aynaan u qodmin aynu isqabano. Waxaa la god qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontana ma ogide.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda haynagu xumaynina. Haddii aynu xumayno inagu baa ku gubanayne, shisheeye kuma gubanaye.
Aad iyo aad.
Markaa dal iyo dabadba kaad joogtaan, waxaan idin leenahay guuleysta, sharaf iyo meeqaam iyo sumcad baan leedihiin. Dhalinyarteeda Soomaaliyeed, dhalinyar khaasaan ataagaya ma jirto, dhalinyarteeda Soomaaliyeed ee meel walba joogta isku duubnaada, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, isku duubnaano.
Guntiga gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhin, hal su-aal baan kusoo xidhna.
Waa.
Dhankan fankaana hees usoo noqonana.
Waa.
Ma jirtaa hal hees oo adiga saameyn kugu leh?
Ani ahaan haa, waa heesta tidhaahda: "Waxaa tahay hubaashii hooyo, xagga qayga noloshee hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana khadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii." Waa heesta aad iyo aad baan heestaa u jecelahay, aad iyo aad baan u dhegeystaa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan waan wada jecelnahay, intii dhimataa Allah naxariisto. Islaantiina hubo aad baa mahadsan tahay. Asxaabta dhabaarshta waxaan leenahay inta barnaamijka labadan isku imanna waxaan leenahay